Aniga Xadiin Cumar baa la yidhahaa, degaan Hayaanla la yidhaahdaa, waa hawdkaasi ku yaalaa meel Caracasa la yidhahda agteeda weeye, ma garat?
Waan kartee.
Degaano badan baana, saddex tuulo isku xigta baa nahay: Hayaanle, Diraaca tuulo la yidhaahdo, Jalan baa looga leexdaa, Caracaso. Abaar baahsan baa ilaa adigu 3 sano na haysa, ma garat? Baraadihii waa dhammaadeen, dadkii xanuun baa u yimi, xoolihii dadkii in badan awalna abaartii horey ka dhammaadeen, ma garat?
Waan kartee.
Xanuun baa dadkii soo wajahay, caruur, dad waaweyn, malaariya haysta, waa shumayaan, xanuuno badan baa iyaaladii haya, qandho siyaada ah. Hadda anigu xaafadaan jooga ilaa 10 qof baan ahayn oo saaka keligay baa ka hadlaya, ma garat? Daktar ma awoodno, lacag ma haysano, oo abaar baa nagu dhacday. Awal dad ari ari neef neef haystaanu ahayn, iyo ma haysano wax raashin aan dabka u saarno saddexdaa tuulo saakay. Xaqiiqa waxaan Ilaahay beena maa u sheegay, wax yar baa dadka dab shitay, ma garat? Hadda abaar baahsan baan haysta, xanuunka iyo waa noo dheeriya, xanuunkaa nooba dheerba, xanuunkaa noo dheer. Qofkii hadda tugtug lahaayo meeluu dhaqaaqi lahaana xanuun baa haya, ma garat?
Abaartaasi imisay deegaanku haysay?
Ilaa 3 sanayna hayso, 3 sano marba si ahaatay.
Waayahay, marka bal biyaha iyo xakee deegaanka looga keenaa haddeer?
Awal jalam, riig jalameed baadiye kharaar looga keeni jiray. Jiir riigii waa uu jabay. Hadda riigii waxaa nala ku yidhi dib habeyn lagu samaynayaayo, deegaanka dadka abaa samaynaya, ma garan? Dad waxaa sugi karaa adamanayna waad garanaysaa, ilmo yaryar iyo saybad iyo dee qofkii tugtug lahaayo ordayana waaba naga tegay. Dadkii ordi lahaayo, socon lahaayo, wax raadin lahaayo, cabasho muuqin lahaa, anigaa kula hayo hadda qofka weyna baa waxa weye dadka u dhaqdhaqaaqa, ma garat? Dadkii waa hayaamay, dadkii kale oo meesha ku harow maatada ahaa. Annaga caafimaad waxaba yaraatee caafimaada ma hayno. Waxaa noogu daran caafimaad darrada. Saddexdaa goob caafimaad ma hayno, oo biyo ma hayno, oo raashin ma hayno, waxaanu hayno ma jirto. Dowladdeeda sharafta leh waxaanu ka codsanaynaa inay si degdega degaanka degaamada u gaadho, ma garat? Gaajadaba qandhay leedahay, gaajadaba waxa weye qandhaa gaajadu leedahay, xanuun baa u yimaad dadkii, qandho tira badan weeye. Qofku duuf buu leeyahay, gaajada iyo dhaxanta, dhaxanna waa laisku kiciye, ma garata? Qabow ma dareemaysaa adigu?
Waayahay, ma jiraan wax maaragtay dhakhaatiiro ama goobo caafimaad oo deegaanka?
Maya, goobo caafimaad ma lihin. Wax gooba Caracasa male, meel la yidhaahdo Hayaala male, Racad male, Reydabla male. Afartayadaa tuuro isku mid baana, wax goob caafimaado mala. Dowladdu namaba aqoonsana. Markii dowladda wax nooga baahato oo ciidan iyo wuxuu geynaysa, annaga dowladuhu noo imaan jiray. Waxa weye waagii halkaa la tuunsanaayo meesha magaceeda garanaysa xaggiisa xoolahaanina kasoo guri jiro noo hadda nooga yimaada. Abaartu say u dhacdo, dowladayada sharaftala annaga iridayada ma soo istaagin oo nooma imaan oo waxna raadinaya ma anaaba. Annagii dad waxa weye xoolalayaar iskaga nima, habruushaahooda iska kasan jireen xoolahaas oo xoolihiina wixii hadde waad iska garanaysaa, anameyl la qaato bari buu la gala.
Dawada marka waxaan rabaa Waayahay.
Meeshay dhooban tahay. Dadkii xanuun gaajo ah oo xanuun ah ama waxaa nagu dhacay macaluuli ku dishay, gaajo ku dishay oo baa annaga nagu dhacay.
Waayahay, dawada iyo hadda biyaha iyo xakeebaad ka heshaan cunada marka?
Maba helnaba, ilaah bay naga tahay, maba helno. Anigaan kula hadlayo maba helno. Biyaanaan helin, dawaan maxaanu cabanaynaa? Ilaah baa loo cabtaa, ilaah baan cabanaynaa. Annagu biyo iyo dawo iyo raashin waxaanu helnaa ma jirto. Waxa weeye hooyo, dadka waxaa wuxu keena dowladooda. Dadku hadday dad anagu reer Puntland aan nahay, dowladayadu annaga nama aqoonsano, noomana timaado. Markii dhibaatadu ku dhacdo ama ay ciidan doonayaan ama ay wax doonayaan, ari doonayaan, bay noo imaan jireen. Dowladdii Cabdiweli baan annaga sideeda noogu dambeysay, waxbaa naloo keeni jira. Markii abaar dhaqdo waa naloo keeni iyo carruurta ay maatada ay hoos jooga, maxaa mooda?
Waxaan rabaa
Tuuro saaka waa tegey, tuulooyin badan baa cagtayda kusoo mara. Waxaan tiri intaada caban, ilaah baa loo cabta, aad soo madid, ma garad? Aad soo madid, ma garad?
Waan kartaa.
Taaka dad naga wada liito oo aan kici kara anaaba soconayaan. Hadda geed dul ah baan fadhiyaa oo jiifa, anaa ninkaas soo wacay. Waxa weeye waxaan rabnaa annaga dowladayada iyo hay-adaha dawliga baanu waxaan rabnaa si degdega tuulooyinka ah si naxariisla inay biyo noo keento oo raashin noo keento oo dawo noo keento. Guryaha laga dhaqaaqo, qof dhaqaaqaya aysa jirin. Aw hadda ka horna sanadkii horena gaajaasaa noolayso. Xabaalaha daad, xabaalaha cas baa la yidhahdaa, xabaalo badan baa caruuro lagu aasay, gaajo u baktigay, ma garan?
Hadda ma jiraan cid u baxday, u dhimatay?
Maya, annaga weli cid baxday ma jirto, laakiin hadda qarkaa loo haddaan maanta la beridaa loo dhimanayaa, waayo gaajo, haraad, xanuun.
Xanuunka gaajadaa keenaan isleeyahay, gaajadaa xanuunka keenta, waayo haddii aada subax wa cunin oo mar kale aada cunin oo wuxuu ilmeeyaa oo biyo aada siin. Marka hooyay macaana, waxaan rabaa inaad si fiican noo baahisid oo dowladda sharaftada noo tagtid oo hay-adaha dawliga wax na siiyaan. Ilaah baa wax ka sugaynaa, Rabbi baa kasoo qaad kale. Inaad si wanaagsan annaga codkayga u baahaysid oo dowladda noogu tagtaan, oo waxa weeye dowladda sharafta leh intay doorashada ku jiraan dadkoodii bakti oo dhamaa oo baktinay oo naftii naga dhacday. Deg deg waa in wax naloo ku qabtaa. Doorasha waxba nagama oga, masaakiinaan nahay. Waxa weeye duurkaana ku aqana hadda odaysheedaan dul taagnahayo.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.